Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiis ah, bisha Decemberna ay sii galayso 22 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a shabaabkii ugu badnaa oo lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyo weliba ciidamada sirdoonka Soomaaliya oo si la yaab leh gacanta ugu soo dhigay shabakadaasi kooxda argagixisada ee shabaabka ka tirsan, iyo weliba howlgallada ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho oo dad fara badani ay la fajaceen. Dagaaladii u dhexeeyay Canfarta iyo kooxda TPLF oo sii xoogeysanayay, weliba dagaalka oo ay kusoo biireen kooxda Fano, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya deegaanka Canfarta ayaan eegi doona, iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Canfarta oo afka furtay kadib duulaankii maanta ay ku qaadeen kooxda TPLF-ta. Xisbigii hore ee talada wadanka Soomaaliya hayay ee Nabad iyo Nololna waxa uu ka hadlay ciidamada Soomaaliyeed ee ku sugnaa wadanka Eritrea ee maanta dib loogu soo celiyey gudaha wadanka Soomaaliya, iyo waalidiintii dhalay ciidamadaasi ama dhalinyaradaasi oo sidoo kale ka hadlay maanta soo celinta dhalinyaradaasi ee gudaha wadanka. Xisbiga Nabad iyo Nolol ayaa banaanka soo dhigay arrimo badan oo ku saabsan ciidankaasi oo ka qarsoonaa bulshada. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka oo kaashanaya shacabka ay gacanta kusoo dhigeen koox dhalinyaro ah oo ka tirsan argagixisada shabaabka, kuwaasi oo laga soo kala qabtay howlgallo ay ciidamada ammaanku ka fuliyeen degmooyinka Kaaraan iyo Daynile. Ninka lagu qabtay degmada Kaaraan ayaa waxaa lala soo qabtay mootobajaaj uu doonayay inuu ku baxsado, waxaana howlgalka lagu soo qabanayay lagu dilay nin kale oo ka tirsanaa kooxda argagixisada ee shabaabka, islamarkaana ay ninkaasi wada socdeen. Ninka labaad ee lagu qabtay degmada Daynile ayaa isna la sheegay in gacanta lagu soo dhigay isagoo qorsheynaya weerar uu doonayay inuu ku dhibaateeyo shacabka reer Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe ayaa milkiilayaasha mootobajaajta ugu baaqay inay sifo sharci ah ku wareejiyeen mootooyinkooda marka ay shakhsiyaadka kale ka iibinayaan, bacdama bajaajtan ugu dambeysay ee haatan la qabtay howlgalkii Kaaraana lagu soo qabtay ay ku diiwaan gashan tahay mulkiilihii hore, islamarkaana mulkiilahan dambe uu sideedii ku isticmaalay bajaajtaas oo markii gacanta lagu soo dhigay baaris iyo dabagal dheer lagu sameeyey kadib la ogaaday inaysan islahayn milkiilaha marka gacanta ku hayay oo isticmaalayay iyo weliba milkiilihii ku diiwaan gashanaa ee horey u isticmaalayay mootadaasi. Sidaas daraaddeed wargelin ammaan ayaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana mulkiilayaasha mootobajaajta, lagu ogeysiinayaa inay si aad ah ay uga taxadaraan, mulkiilayaasha kala duwan ee mootobajaajtana ay arrintaasi u qaataan taxadar, iyo weliba inay ciidamada ammaanka iyo laamaha ammaanka ay ogeysiiyaan marka ay wax la kala wareegayaan. Arrintaasi waxay u keeni karaysaa qofka wax wareejinaya in haddii ay guud ahaanba qolada la wareegaysa ay wax ku geystaan mootadaasi ama gaadhigaasi lagala wareegay in ay iyaga loo raacayo, balse aanu isagu wax shaqo ah ku lahayn. Balse inta badan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay iyo guud ahaanba magaalooyinka kala duwan ee Soomaaliyaba ayaa waxaa inta badan wax lagula kala wareegaa qaab hoose oo aan sharci iyo nidaam midna aan la waafajinayn. Arrintaasi ay dowladda Soomaaliyeed haatan dooneysaa in la cidhib tiro oo cid walba oo wax la kala wareegaysa ay sharciga waafajiso si qofku uu u badbaado, islamarkaana uu uga badbaado in dabagal iyo weliba dembiye lagu geysto wixii uu wareejiyey isaga hadhow loo soo raacdo. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la furi doono goobihii kala duwanaha ee sharciyada ay ka qaadan lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana qof walba lagu siin lahaa lambarkiisa u gaarka ah ama ID nambarkiisa. Si kastoo haataba, dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxay wadaa dadaal dheer oo la doonayo in lagu xaqiijiyo amniga caasimadda iyo guud ahaanba waddanka Soomaaliya, waxaana dowladda dagaalka ay kula jirta argagixisada barbar socda nidaamyo la doonayo in shacabka Soomaaliyeed la waafajiyo si nabadgelyada loo sii xaqiijiyo. Dhinaca kale haddii aan ku darno, ciidamadii ku sugnaa waddanka Eritrea ee Soomaaliyeed ayaa maanta cutubkii ugu horreeyey dalka dib ugu soo laabtay, waxaana warar kala duwan ay kasoo baxayaan guud ahaanba ciidamadaasi iyo soo celintooda. Xisbiga Nabad iyo Nolol oo horay ciidamadaasi u geeyey waddanka Eritrea, islamarkaana buuq iyo muran fara badan kala kulmay ciidamadaasi geynta halkaasi iyo weliba sidii war loogala ah muddo dheer oo kadib madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi gaadhay ciidamadaasina uu soo arkay, ayaa waxaa afka furtay islamarkaana ka hadlay ciidamadaasi kadib Maanta cutubkii ugu horreeyay uu soo gaadhay magaalada Muqdisho Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane Kulanajiis, waxaana uu ka hadlay ciidamadaasi iyo weliba qaabka haatan loo soo celiyey. Xildhibaanka oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa waxa uu ku sheegay inay wax lala yaabo ay ku noqon doonto siyaasiyiinta ku been abuuranayay ciidankaasi tababarka ku maqnaa. Waa siduu hadalka u dhigay. Sida qoraalkiisa ka muuqatay, Xildhibaan Kulane waxa uu ku dhaga hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba xubnihii murashaxiinta mucaaradka ahaa xilligaasi oo Nabad iyo Nolol ay wadanka xukumaysay, islamarkaana ay guud ahaanba ka aamustay inay arrintaasi ka hadlaan oo ciidamadii ku sugnaa wadankaasi Eritrea. Sida qoraalkiisa ka muuqata ayaa sidoo kale waxa uu ku sheegay in haatan ay wejigabax ku tahay ciidamadaasi cid walba oo dhaliili jirtay dowladdii horena ku dhaliili jirtay ay haatan intifaacsanayso. Waa sida uu hadalka u dhigay Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane Kulanajiis oo ka mid ahaa saraakiishii ugu sarreysay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo weliba dadkii ka hoos shaqeynayay Fahad Yaasiin, haatan ah xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga Nabad iyo Nolol. Sidoo kale waxaa ciidamadaasi ka hadlay islamarkaana soo dhaweeyey qaar ka mid ah waalidiintii ay ciidamadaasi ka maqnaayeen ama dhalinyaradaasi ay ka maqnaayeen ee muddo dheer warkooda raadinayay, islamarkaana doonayay inay mar uun arkaan ubadkoodii oo dib ugu soo laabanaya dalkooda, islamarkaana qarankooda u shaqeynaya. Waxay waalidiinta Soomaaliyeed ay sheegeen maanta inaanay jirin maalin uga farxad badan kadib markii ay dib ugu arkeen indhahooda dhalinyaradoodii ama guud ahaanba caruurtoodii oo dib ugu soo laabanaysa dalkooda. Qaar fara badan ayaa ilaa iyo maalmaha inagu soo aadan soo gaari doona magaalada Muqdisho, kuwaasi oo kadib maalmo nasashaha oo ay ku qaadan doonaan guryahooda waxa ay guud ahaanba u kici timi doonaan dhanka furimaha dagaalka iyo weliba goobaha argagixisada lagaga xoreynayo dalka. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Waqooyiga waddanka Itoobiya waxaa mar kale ka bilowday xiisad culus oo u dhexeysa TPLF iyo weliba dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya, kadib bilo la nastay islamarkaana la filayay in la dhammaystiro heshiis ay labada dhinac kala saxiixdeen. Ayaa waxaa xilligan soo baxaya warar sheegaya in guud ahaanba labada dhinac ay u muuqato in mar kale ay colaadu dib ugu soo laaban karayso waqooyiga dalkaasi Itoobiya, weliba kooxda TPLF oo dooneysa inay dagaal kale la gasho dowladda Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada caasimadda oo ah deegaanka Tigreega ee Makale ayaa sheegaya in kooxda TPLF ay xidheen wadooyinkii laga soo gelayay magaaladaasi Makale, iyagoo ka hortegaya in ciidamada dowladda Itoobiya ay gaadhaan magaaladaasi Makale. Maanta ayay ahayd markii loo ballansanaa in ciidamada Itoobiya ay gudaha u galaan magaaladaasi Makale, balse waxaa xoguhu ay tilmaamayaan inay dagaal kala hortageen kooxda TPLF iyo weliba kooxa taageeraya ciidamada waddankaasi Itoobiya, kadib markii ciidamadu isku dayeen inay ka ruqaansadaan dhanka deegaanka Canfarta. Waa sida xogahana soo gaadhaya ay sheegayaan. Si kastoo haataba, dagaalkii maanta dhacay ayaa la sheegay inuu khasaare kala duwan u geystay, ciidamada Itoobiyana ay halkoodii ku sugan yihiin, halka kooxda TPLF-tuna ay guud ahaanba xidheen wadooyinkii soo gelayay magaaladaasi Makale. Canfarta ayaa sidoo kale afka furatay islamarkaana sheegay in TPLF-tu aanay xilligan diyaar u ahayn in ay nabad qaadato, loona baahan yahay dowladda Itoobiya inay si xoog ah kusoo afjarto kooxdaasi ay fallaagada ku tilmaameen. Canfartu waxa ay cabsi weyn ka haysaa kooxdaasi TPLF-ta oo dib ugu soo laabatay islamarkaana ka qabsata guud ahaanba deegaankaasi Canfarta, iyadoo haatan aanay jirin ciidamo ka difaaci karaya. Ciidamada waddanka Eritrea iyo kuwa Itoobiya oo iskaashanaya ayaa si dirqi ah kaga saaray kooxdaasi TPLF-ta deegaanadii ay Canfarta ka qabsatay, iyadoo intii dambena ay kaga baxeen wadahadalkii iyo weliba waawaantii dhex martay labada dhinac ee TPLF-ta iyo dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Balse haatan haddii uu dagaalku dib usoo laabto, cidda khatarta ugu weyn gelaysa waa deegaankaasi Canfarta. Iyagoo haatan cabsidaasi weyn dareemaya ayay sheegeen in ra-iisul wasaare Abiy Axmed loo baahan yahay inuu qaado tallaabo weyn oo ku aadan kooxdaasi TPLF-ta sidii geed loogu xidhi lahaa. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.